Waa habeen farxad u ah Soomaalida meel kasta ay joogaan, waana habeenkii ay ka xuroobeen gumaystihii dalka haystay. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey ururka jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Queensland. Waa kan guddoomiyaha jaaliyadda gobolkaasi, Faysal Axmed Salaad.
Run ahaantii farxad iyo karaamo ayay noo tahay caawa inaan isugu nimaano xalfadan aan ku maamuusi doono maalinta week, Somali Week, maalinta xorriyadda dalkeenna hooye ee Soomaaliya. Xalfadda maadaama ay ku saabsan tahay Somali Independence Day, waxaa joogo odayaashii waqtigaa joogay oo xataa laga yaaba qaarkood calankii inay wax ka saareen. Marka anigoonan da' sheegaynin, iyaga ayaan u dhaafayaa arrinta Somali Independence Day. Waxaan rabaa inaan waqtigan kaga faa'iidaysto oo aan acknowledge gareeyo martida inooga timid Melbourne, oo ugu horeeyo wakiilka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee u qaabilsan Australia iyo New Zealand, walaalkeen Cali Xuseen oo fadhiya xagga. Cali. Waxaa kale oo xusitaan mudan oo mar walba aan ku faanaa Habo Faadumo Cilmi. Waxay ka timid 18 hours meel gaari laga soo wadayo, laba flightna lasoo qaadanayo, si ay ugu soo qayb gasho xalfadan caawatan oo keliya ah. Marka Habo Faadumo.
Thank you very much, Faisal Ahmed Salaad. Kolley waxaa tahay nin aan daalin, nin aan seexan, nin aan weligii Soomaalinimada u taagan. Thank you very much.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay odayaal u soo joogay waagii isticmaarka, hayana taariikhda gumaystihii 60kii iyo ka horba.
Xorriyadda tan aynu u dabaaldegayna 1da Julaay, sidee loogu yimi? Siday ku dhacday? Sidee lagu soo asoolay? Xorriyaddani saa u wada socotaan, maanta oo 1dii Julaay aynu u dabaaldegayno waa aasaaskii gobonnimada Soomaaliyeed oo dhan. Midhkaa hadda iga guda, ma aha qayb ka mida, ma aha qayb horraysay. Habeenkaas uunbay Soomaali oo dhammi xor noqotay. Calanka 26kii Juun dhulka ay Hargeysa, Laascaanood, Ceerigaabo ka mid yihiin laga taagay, kii Soomaali loogu talagalay xorriyaddeeda oo aan waxba iska beddelin, anthamkiisii isaga tilmaamihiisii oo la soo qadimay weeye, si ay iyagoo xora oo calankiisitaa ay ka wada uga qayb galaan. Halkaa waxaan idinku qeexayaa inayan marna jirin laba dowladoodoo calan kala qaatay oo Soomaalida midba gooni u xorowday. Hal calan weeye, hal xorriyadda weeye. Xorriyaddaasina waxay taab noqotay 1da Julaay.
Maalmahan jeclayn weeye iyo johoradeenniiye, 26kii Juun, 1 Julaay jibindhowgeediiye, faalladan aan soo jeediyaad iga jasuurayne, ila jooga, waxaan doonayaa inaad jidbootaane. Taariikhihii jiray kii akhriya buuga kala jaada, jirabkii gumaystuhu ka heli bogog jalleeciye, jaxarkiiyo dhibkuu nagu markaday jaahu dayi waaye, jihaad iyo dagaal culus markii lagula soo jeestay, kala jebinta shan buu noo jarjaray qaybin, kala jebinta shan buu noo jarjaray qaybin jihaadiye. Ha yeeshee jileec nagama helin jiidihii Kulane, jid baale iyo beerdhiga jabkii gaaray laga yaabiye. Markii koofil jiitiyo rag sare janamadii xoogga, miigag jawle buu nagu dalbaday jahawareerkiiye, miigag jawle buu nagu dalbaday jahawareerkiiye, joornalada ku daabace dagaal jilibdhigeeniye, Afrikaanka jaad laga cabsaday noo jadwaliyeene.
Kolley dadka dhallinyarada ah ee halkan ku dhashay ama dhashay 30kii sane ugu dambeeyey, waan dareemayaa taariikh badan kama hayaan, waayo dadkeennu maaha dad inta badan wax akhriya ama wax qora. Waa dad oral society u badan oo maxaa la yidhi, maxaa la lahaa, maxaa wax sheekooyin noocaasa dadka maaragtay Soomaalida macnaha dhaqaniyan ay ka samaysan yihiin. Arrinta kale ay faraxa gelisay waxa weeye Soomaaliya 30kii sane ugu dambeeyey ama 40kii sanoba ee ugu dambeeyey, haba ahaato 30kii sane ugu dambeeyey, waxaa tarmay calamadii baa tarmay. Marka caawa waxaa farxadii ah, macnaha hal calan unbaa halkan yaallo oo kii ahaa runta ee maaragtay asalka ahaa. Marka waa wax lagu farxo taa laftigeedu, waayo hadda waxay calamadu marayaan, waxaan marayaa dhowr iyo toban bay marayaan.
Gumaysigu ha dhaco. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ummadda Soomaaliyeed qaaliga ku ah. Waa habeenkii Soomaalidu ay xorriyadda qaatay ee 1da Luuliyo. Sharaftu waa midnimada weeyaan iyo qiimuhu. Kolkii macnaha ay Soomaalida macnaha xukunkii uu ka jiray macnaha ee milatarigu, anugu waxaan u malaynayaa Soomaalidu waktigaa inay waktiga ugu qiimo badnayd ahayd oo ugu magac ficnayd oo ugu sharaf badnayd. Wax badan oo dhaliilaa laga sheegaa, laakiin waktiga ugu qiimo badnayd ba ahayd. Yacni geeska Afrika oo dhan dowladda keliya tee macnaha yacni baawarkii ugu xoog badnaa ee soo baxay buu ahaa.
Caawa waa habeen weyn oo farxad leh sida la sheegay, laakiin habeen weyn waxaa ahayd July 1960, habeen weyn oo farxad leh ahayd. That means Soomaaliya dhalatay, gumaysigii ka xorowday. Horta 26kii Juun, sida uu adeer Darmaan u sheegay, waxay ahayd habeenkii ugu horreysay oo calanka Soomaaliya ciidda laga taago 26kii Juun waqooyi galbeed Hargeysa. Laakiin calankaasu waa joogay koonfur sannado ka hor, mase dhammaystirnayn oo macnaha ma wada taagnayna, mid baa ka yar sarreeyey. 26kii Juun iyo 1dii Luuliyo isugee waa maalin waxay ahayd farxadeed. Marka inaan taariikh ahaan uga sheekayno inay farxad ahayd maahan, annaga caawa waxaan ku farxna ma haysano. Macnaha habeen farxadeed bay ahayd, waa habeen dadku ooyeen bay ahayd, habeen aan macnaha la hilmaami karin bay ahayd waagaas.
Haddaan Soomaali nahay, Soomaaliya marxalado fara badan ayaa soo martay. Qarnigii 18aad iyo qarnigii maaragtay 19aad iyo qarniga 20aad, waxyaalo fara badan oo maaragtay maxaan ku rahdaa kala gedisan ay soo martay. Saad ula socotaan, 1900, 1884tii shir lagu qabtay maxaan ku rahdaa magaalada Berliin ee dalka Jarmalka, Soomaaliya halkaas ayaa maaragtay boobka Africa oo la qaybsanaya lagu maaragtay lagu qaybsaday. Waxaa ku qaybsaday dowladihii waaweynaa ilaaha weyne, sida maaragtay maxaan ku rahdaa Talyaaniga, Ingiriiska oo laba meelood maaragtay ka qabsaday, gobolka Gada ilaa iyo NFD iyo gobolka Waqooyi Galbeed, intaa Ingiriiskaa qabsaday. Ee Banaadir iyo suuraheedana waxaa qabsaday Talyaanigii.
Waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaarihii hidaha iyo dhaqanka.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan u yeero martida culus ee nooga timi Melbourne, Cali Xuseen oo ah wakiilka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee New Zealand and Australia. So waxa weeye hawl weyn, isagaa iska sheekayn doona. Thank you. So.
Waxaan ku faraxsanahay in liigu casumay inaan ka soo qayb galo labo arrimood. Midii ugu horreysay galabtay ahayd oo ah Midii la ii igmaday inaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee Australia ku nool inaan wakiil uga noqdo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, maadaama ciyaartooy hore aan ahaa waagii barisamaadkii, haddana wax badan sportska iyo kubadda cagta magaalada Melbourne aan wax badan ka soo qabtay, dhallinyaradana aan aada u jiheeyey. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa inaan xafladdan quruxda badan oo maalin annaga dhanba qaali nagu ah inaan goobjoog ka ahaado, gabdhaheenna xardhan ee calamada, wiilasha, dhammaan odayaasha, aad baa idiin salaamay. Insha Allah haddaan sidaan ogahay mar horaan imaan lahaa, intii sano oon maqnaa haddaan soo gudi doona insha Allah. Asalaamu calaykum.
Meeshan Brisbane la dhahaa, Soomaali hamidooda degan. Kulligeenna waxaan nahay dadkii Soomaaliya xundhurteeda ahaa. Intaas meesha fadhida arkaysa waa xundhurihii, xundhurihii waaye. Waa dad Soomaali jeceel ah, waa dad calankooda ku dhinta, waa dad diintooda ku dhinta.
Kulanka kani waa 1-da Luulyo, kulanka kani waa 1-da Luulyo, ummad yahay kalsooniyo sacaab ku kaalmeeya.
Magacayga waa Faysal Axmed Salaad, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Queensland. Waxaa sharaf inoo ah caawa inaan u dabaaldegno maalintii xorriyadda dalkeenna hooyo. Sidaa u jeediin gadaashayda waxaa jiro dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran. Xalfaddan waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culumadiinka, dhammaan akhyaarta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Queensland. Waxay ahayd xalfad aad iyo aad u qurux badan. Brisbane waxaa lagu yaqaanay xalfadaha xorriyadda in ay maaragtay ay u hoostigarayso sida ugu habboon, aad bayna noogu hagaagtay.
Munaasabaddan waxaan u arkaa waa munaasabadii ugu fiicnayd intaan qurbaha joogay ee aan ka qayb galo. Waxaan ugu mahad celinayaa macnaha jaaliyadda reer Brisbane oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Faysal igu casumay farxad. Macnaha waa habeenadii iigu fiicnaa oo aan 1-da Luuliyo xafladda aan ka qayb galo.
Ugu dambaynna waxa aan la hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo dareenkooda nala wadaagay.
Bismillaah. Caawo habeen weyn noo ah, xafladda 1-da Luuliya baan u dabaaldegaynaa, habeen nagu weyn, qaymo nagu leh, maasha Allah. Xornimada aan qaadannay, hambaliyo Soomaaliya meel walba ay joogto, ha israacdo, ha xorowdo, guul insha Allah, khayr.
Magacayga waa Yaasmiin Watani. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta xalfaddan inta soo qabaamasay iyo inta soo abaabushay dhammaantiin waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tihiin.
Maanta waa 1-dii Luulyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteena lama soo koobi karo. Calankaas baa ina mideeyey, maasha Allah, wallahi bilahi calankaas, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u taagannahay, maxaan ku yidhahdaa, kan waxa kaloo dhan waa been. Kan baa dhiiggeenna, kan baa dhiig loo soo daadiyey, kan baa dad badan naga qabaa, kan baa rag badan naga qabaa, fahamtay? Marka kan baa ina mideeya. Kan wixii aan ahayn waan isdaalinaynaa Soomaaliyahay. Kan aan u kacno, kan uun aanu hamido, waa mid uun aan noqono.
Happy Somali Independence Day. I would like to congratulate everyone around the world for Somali Independence Day.
Happy Somali Independence Day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan u dabaaldegayno maalinta xurriyadda ee aan gumaystaha ka qaadannay gumaystihiina soo maray. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa.
Asalaamu calaykum, waa anigoo Maryan Axmed Aadam from Brisbane. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa xalfadda 1-da Luuliya. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Happy Independence Day. Sanadkan iyo sanad jiraba Allah na gaarsiiyo.
Soomaalida ku dhaqan magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ayaa sidan caawa u xusay munaasabadda 1-da Luulyo oo loogu dabaaldego maalintii xorriyadda ay qaateen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed.
Haddaba sanad guuradan ayaa ah tii 64aad, waxaana halkan ka soo qayb galay dad aad u kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalkan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Somaali TV, magaalada Brisbane, gobolka Queensland.